Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a militariga dalka Eritrea ayaa 10 kilomitir oo gudaha dalka Etoobiya mar kala qabsade, iyagoo ciidamadani ay deegaano hor laysku fidiyaan. Gebi ahaanba ciidamada dalka Etoobiya ayaa la sheegay inayna dhulkaasi ayna fooda gelin karin. Ciidanka dalka Eritrea oo dabaabaad culus watana ay deegaano hor leh ay galayaan marba marka ka dambaysa, fadhiisino waaweyn ay ka samaynayaan xadka dhaca labada dal. Eritrea ayaa marba marka ka dambaysa sii wada daandaansiga iyo weerarka joogtada ay ku haysa dalkaasi, iyadoo weli Addis Ababa ay jawaabta ay bixin lahayd ay garan laadahay. Gebi ahaana walaac badan ka taagan yahay magaalada Addis Ababa. Maamulka Abiy Axmedna uu wajahaya cabsi weyn oo ahaa dagaalkani inuu yahay kii gebi ahaanba xididada loogu sibi lahaa dowladda uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidoo kale TPLF ayaa wacad ku martay inayna joojin doonin gebi ahaanba duulaankan dagaalla ay la geli doonto dowladda ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu hogaamiye Abiy Axmed, ayna gebi ahaanba xidhiirka u jareen dowladda federaalka Etoobiya, xiisaduna ay tahay dagaal mooye wax kale oo isku fahanaa ma jiro. Sidoo kale dagaalyahanada Amxaarada ee loo yaqaana Faanada ayaa soo bandhigay mar kale ciidamo hor leh ay ugu sheegeen ama ay ku sheegeen warbaahinta inay ciidamadani iskooda ugu soo biireen ciidankooda, ayna yihiin kuwo ka soo baxay goobo ay difaac kaga jireen, Faanana isku soo dhiibay si ay gebi ahaanba ciidanka Faana qayb uga noqdaan. Xaaladda adag ee ka taagan Etoobiya ayaa caddaynaysa inuu kala carar iyo kala firxad iyo gebi ahaanba ciidankii difaaca qaranka ee dalkaasi Etoobiya oo jamhadaha la kala safaraya iyo kala guurka taagan iyo Addis Ababa oo wajahaysa xaalad aad u adag oo cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sii daayey 90 ciidamo ah oo ay saraakiil ku jiraan oo la sheegay inay maxkamadaha dalka Eritrea ay horey xabsi ugu xukumeen kana soo jeedaan gobolka Tigray. 90-kan qof ayaa la sheegay dagaalkii cuslaa ee dhex maray Etoobiya iyo TPLF, Eritrean ay qaybta ka ahayd in waqtigaasi ciidanka Eritrea ay dagaal ku qabteen, maxkamadahana ay xukumeen, horey ay u xukumeen intuu khilaaf ku taagna ama Eritrea Tigraygu ay kala xidhnaayeen. Haddana madaxweynuhu uu fasaxay wixii maxaabiis ee ciidan ah ee ka xidhnaa Tigrayga, dagaaladiina ay ciidanka Eritrea ku qabteen. Ciidamadan Tigrayga ayaana si weyn loogu soo dhaweeyey gobolka Tigray, iyagoo laga keenay dhanka iyo caasimadda dalka Eritrea, waxayna mar kale qayb ka noqon doonaan dagaalka, waxayna hadda ay garab ka helayaan ciidanka dalka Eritrea ee horey usoo qaqabtay. Maanta Eritrea ayay walaal ka dhiganayaan, garabna weji. Waa xaaladda sida weyn isu beddeshay iyo dagaalka oo qorshe kale iyo weji kala yeeshay gebi ahaanba. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea ayaa maanta la hadli doona warbaahinta, isagoo waraysigiisa uga hadli doona xaaladda mandiqada ka taagan iyo duulaanka Etoobiya ee Badda Cas iyo gebi ahaanba xaaladda oo saacad kasta weji kala yeelan doonta. Madaxweynaha Eritrea ayaa la sheegay waxyaabaha uu ka hadli doona inay ka mid tahay inay Eritrea Etoobiya dagaalka dhex mari doona Geeska Afrika oo dhan saamayn doono, 120-ka milyan ay wajihi doonaan khatar weyn, maadaama Eritrea ay garab ka helayso jamhadaha hubaysan ee ay qaybta ka yihiin Tigray, Fano, OLA. Dhammaanna maanta Abiy Axmed uu meel cidlaha fadhiyo, dagaalkana looga digayo. Dhanka iyo haddaan aadna deegaanka Soomaalida, deegaan loo yaqaano Balambia oo ku yaala gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Shilaabo, dhanka xuduudka gobolka, ayay xoogag hubaysan ay dad rayidahoo deegaanka Soomaalida u dhashay ay ku xasuuqeen. Waxaa la sheegay saddex nin oo gaadhiga loo yaqaano Probox-ka watay ka soo tallaabay xuduudka deegaanka Soomaalidu Soomaaliya la wadaago inay tuuladan loo yaqaano Balambia ay ku soo baxeen. Hoonka gaadhiga ay aada u qaylisiiyeen. Sida la yaqaanana Soomaalidu hadduu gaadhi hoonka aada u garaaco, dadku guryaha ayay ka soo wada baxaan. Dadkiibaa ku soo xoomay gaadhiga, nimanku daaqadahay ballaqeen gaariga. Markay dadkii kusoo dhawaadeen ee kusoo yaaceen, haweenkii raggii maqaayadaha fadhiya dhammaan soo wada kaceen, ay dhaheen maxay cillad ay tahay, hoonka iyo maxaad raadinaysaan, iska dhigayeen dad lunsan oo raba in wax loo tilmaamo. Markiiba qoryay la soo baxeen, rasaas bay ooda uga qaadeen. Halkaasi waxaa ku nafweyday ugu yaraan 10 qof oo dadkii deegaanka Balambiya ahaa ayaan la dhuldhicin xabaddii. Dhaawacu waa tirabeel, waa xaalad aad u adag iyo ammaanka deegaanka oo faraha kasii baxaya. Isla Shilaabadan saacado ka hor waxaa ku dagaalamay laba maleeshiyo oo dowlad deegaanka.
Dowladdii Mustafa fashil weyn ayay lugaha kula jirtaa, xuduudihii baa ballaqan, gudihii baa lagu dagaalamayaa. Xaaladda DDS ma sahlan. Sidoo kale Puntland markabkii ay qabsatay ee dagaal ama markabkii ciidan hubka siday ee ciidanka Puntland ay la wareegeen, dood baa ka taagan. Ma dowladda federaalka, ma Turkiga? Meelo badan bay xooga ka soo baxayaan, laakiin xaaladdu way kala caddahay, cidda iskale waa la ogyahay. Markabkan oo taangiyo, beebeeyo, kaarayaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan wada, Puntland ayaa aada ugu dabaaldegaysa hubkanay la wareegtay. Xaalku aad buu u qasan yahay, ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhowow. Waan u soo laaban doonaa markabka ay Puntland la wareegtay ee hubka badan siday, inkastoo laleeyahay dowladda federaalka ayaa hubkan Turkiga kasoo raratay, haddana doodo kale iyo warar kale ayaa soo baxaya, inkastoo dhinacyadu ay ka kala hadleen oo xaalku uu yahay mid aada u adag. Waan ku laaba, waan dul istaagi doonaa iyo sida loo kala hadlay waan dadka waan u sheegaynaa. Laakiin waxaan tegaynaa militarigii dalka Eritrea ee horey u duqeeyey ciidamada Etoobiya, fadhiisimada waaweyn burburiyey. 10 kilomitir bay gudaha usoo galeen Etoobiya. Ciidamada Itoobiyana way sii durkayaan mar marka ka dambaysa, xaalkuna wuu adag yahay. Sidoo kale TPLF-tu iyada dhul hor lay qabsatay oo gobolka Cafarta. Arrintaasay kula muuqataa, Gooniow?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Eritrea iyo Etoobiya dagaalkoodii meel xun oo gaaray, waxaana la sheegay in Afwerki maanta uu warbaahinta la hadli doono, xogo badan oo ka hadli doono. Laakiin ma dagaal oo ku dhawaaqi doonaa, ma Etoobiya gardaradeeda wuxuu sheegi doonaa? Waxyaaba badan laga warsugaya inuu ka hadlo, taasna warkeeda dambe dadku maqli doonaan. Laakiin in ciidamada 10 kilomitr iyo 20 kilomitr gudaha usoo galaan layaab ma leh. Etoobiya waa la tijaabiyey, waa la kasbeyey, madaafiica lagu garaac, xeryihi laga duqeeyey, dad baa laga laayay, hubaa laga gubay. Intaasoo jawaab maysan bixin. Shir ay yeesheen Abiy Axmed ilaa hadda wax kasoo baxa lama yaqaan. Saddexdii maalin lasoo dhaaf shiray lahaayeen. Saasay tahay, haddana cabsiyaa jirta Etoobiya. Oo hadda markii Tigreega kusoo dhaqaaqeen, dhowr iyo 20 kilomitr ka baxeen, maxaa la yidhaha, ciidamada Etoobiya. Haddana waxaa kusoo hartay markay maqleen Eritrea soo socota, gobolka Canfarta waaba loo guurayaaba oo qaxaba ka socdo. Marka taas waxay muujinaya in meeshaan Etoobiya ee ayadu waa cabsi ay haysoba.
Oo afar meesha ay ku hayaan.
Af ay meesha ku hayaan. Anu horena u sheegay, Oromo afguduud tabar ma leh. Qaylo iyo buuq iyo sawaxan waxaan ahayn hayaan ma leh. Hadda waxay yidhahdeen Soomaaliyan maraakiib iyo ciidamo geynaynaa oo xeebaha Soomaaliya gelaynaa. Sida Soomaaliya ku gelaysaa? Yaa idin fasaxay? Maya. Ay somta cusub waxaa shuruudaha ku jirtay in, maxaa la yidhahdaa, xitaa badda layska maxaa caawin karo. Yaa badda caawin karo? Badda mashabaaba joogta. Yaa kuu dirsaday? Marka layaab ayaa noqonaysaa. Etoobiya dhaqamadeeda waa kuwa kabadbadisa. Hadda wafdi dowladda federaalka u dirta maqlaayay, maxaa la yidhahdaa, halkaas oo shir yeelan doono, Addis Ababa ku yeelan doono. Marka Etoobiya meela madaxa aadis weylada dhibaato badanaa soo wajahday. Afwarkiya cunayo oo dhinac ka cunayo, TPLF dhinac ka cunayso, dagaaladu way xoogeysanayaan, qaxi Canfarta iyo goboladu waa laga qaxayaa, go'doon weyn oo Abiy Axmed galay, waana wax lala rabay. Isagaa boodboodka joojin waay. Inuu marka boodboodkaas oo hadda is arka wuxuu yahay Abiy wax fiican waay. Dagaalkan intaba kasii weynaanoo hadda nimanka la yidhaahdo waxaa hub la soo degtay Eritrea, hub casriya lasoo degtay, diyaarado iyo dabaabaad iyo qalabka xataa hawada lagu xiro kulli Iran iyo meelo kale kasoo heleen iyo maxaa la yidhahdaa wadamadan, maxaa la dhahaa, Marka dagaalkan wuu sii weynaan doonaa, laakiin Afwerki hadalkiisa ayaa saameyn badan yeelan doona oo dagaalka ama ku dhawaaqi doona bariga Africa.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi warar waaweyn aan kasoo wadaa.
Isbeddel baa iman kara buu yidhi xagga maabka welibana, oo dadku waxay u fasirteen in Etoobiya kala googo'i doonto, burburi doonto.
Waa sax dee, hadda nimankan Tigraaga markii laga codsaday inay Eritrea la dagaalama way diideen.
dowlado badan noqon doonto.
Hano xabadda nagu ridin, annagaa la dagaalay markii way diideen. Maxay kula tahay marka in meeshaan la ogyahay qorsheyn waaweyn oo degsan yahay, Tigraagana geeskeeda wax ka feenan rabto, ninkan Afwerkan geeskiisa wax ka feenan rabo, Faana dhinaceeda wax ka cunan rabto, go'doono fara badan Abiy Axmed la gelina. Marka taasna waa arrin fiican, dadka badanna intooda badan way soo dhaweynayaan Abiy Axmed oo dhiiqadaas dhex gal waa la raadinayay, waana meesha uu ku bixi lahaa ee dalka Etoobiya kaga bixi lahaa sa aaminsana Abiy Axmed.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Madaxweynaha dalka Eritrea shalay wuxuu cafis u fidiyey baa la yidhi 90 saraakiil iyo iskugu jeeda ciidamo oo waqtiga dagaalkii Etoobiya Tigray udhexeeyey ay ciidamada Eritreanka waqtiga, maadaama dagaalka qayb ka hayn, ay ku qabteen oo maxkamad u xukunayd oo Eritrea ay horey u xukuntay, yaa lasii daayaa la yidhi, ayagoo lasoo daayey oo gobolkooda lagu soo dhaweeyey. Marka ma la dhihi karaa Eritrea iyo Tigraygu way isla jaan qaadeen hadda oo hal qorshay wada wataan oo Etoobiya ka dhana?
Waa isla jaan qaadeenoo markii hadda la yiri, maxaa la dhahaa, Eritrea la weeraraya ka leexda, way diideen. Waxaa marka kuu muuqato inuu heshiis ka dhexeeyo ama xiriir wanaagsan.
Maxaabiista lagu soo daayay xataa.
Maxaabiista lasoo daayay, wixii Tigray dhibaato kaga jira lasoo daayay, isdhexgal bulsho ay bilaabatay, xeebaha, maxaa la yidhahdaa, Eritrea wax kala soo degayaan, ganacsi oo u furmay, dahabki, maxaa la yidhahdaa, buuraha nimankan Tigrayga ay degan yihiin dahabkii laga qoday waxaa laga dhoofinaya xeebaha Dalka, maxaa la yidhahdaa?
Eritrea.
Eritrea. Marka isdhexgal bulsho weyn ayaa ka dhacday. Dadkana dad markooda hore walaalo ah waaye, siyaasaddaa kala geysay, haddana waa isku soo laabteen. Waana arrin muujinayso in Abiy Axmed loo tashtay, go-aano waaweyn la gaaray, hub iyo saanad military oo casri la helay. Sidoo aan aaminsanahay isbeddel weyn aa imaan kara.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goni.